Magaaladaas qurux.
Safiirkii Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa shalay isaga baxay magaalada Muqdisho kuna laabtay dalkiisa, sida ilawareedyo u xaqiijiyeen warbaahinta. Weli ma cadda haddii safiirka ay ceerisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo haddii ay u yeeratay dowladdiisa. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labadaba wax war ah ka soo saarin bixitaanka safiirka. Bixitaanka safiirka ayaa yimid 5 maalmood kadib markii ay Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii Itoobiya, iyadoo ka careysan heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland oo sida la sheegay lagu siiyey qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhulbadeedkaasi oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay inay ku beddelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi. Hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in marka ay hesho badda kadib ay go'aan ka gaari doonto aqoonsiga Somaliland. Xaqiijin la'aanta Itoobiya ayaa abuurtay shaki badan oo ka yimid qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ee markii hore taageersanaa heshiiska, kuwaas oo hadda bilaabay inay su'aalo ka keenaan tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayay ahayd markii caro xooggan oo ka dhalatay kulankii ay dowladda Soomaaliya la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kaasi oo uu ka soo muuqday Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxaa uga warbixisay amaba ay xog ka siisay xaaladda go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta yaabka leh ayaa ahayd in isla shirkan looga hadlayay xadgudubka Itoobiya uu fadhiyey safiirkeedii, taas oo dad badan ay ka falceliyeen. Siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in laga habboonaa in safiirka dalka uu sii joogo kana soo dhex muuqdo shirkii looga hadlayay xadgudubka dalkiisa. Ma ahayn in safiirka Itoobiya uu weli dalka joogo oo uu maanta dhex fadhiyo diblomaasiyiinta xadgudubka dalkiisa lagala hadlayay. Waxay ahayd in ugu yaraan dalkiisa loo diro. Haddii xukuumaddu xilkeedu gudan weyday, waa in baarlamaanku waajibkiisa gutaa, ayuu ku yidhi war qoraal ah oo uu soo saaray xildhibaanka.
Magaaladaas qurux.